Calaykum jaalayaal. Haddii aad tahay arday, dhammaan dadka igu xiran badi saan ogahay dhalinyaro kala duwan weeyaan, had iyo goor jecel horumarinta nafsadooda, waxbarashadooda iyo inay fahmaan teknolojiyaddan iyo qaabka looga faa'iidaysanayo. Haddaba sanadkan maadaama uu bilow yahay, waxaa idiin soo koobayaa lix website ayaan la wadaagayaa maantay, lixdaasoon aaminsanahay inay wax badan noloshiina ka bedeli doonaan. Dabcan waxaa laga yaabaa inay horey u taqaaneen, laakiin haddana in is xasuusino oo mararka qaar aragno bal farqiyada u kala dhaxayn karana waa muhiim. Ku dheeraan ma hadalka, waxaan ugu horumarinayaa webkan loo yaqaano perplexity.ai. Perplexity.ai oo mataqaanaa uu ninka soo saaray loo yaqaan nin Hindiyaan uu yahay, dhalinyaro ah, oo ninka hadda meeshaan ka tusi doona magaciisa loo yaqaano Aravind Srinivas, oo ah mataqaanaa founderka shirkaddan Perplexity. Perplexity ayaa waxay doodeedu tahay in sidaan ognahay Google wuxuu doodiisa tahay badanaa inuu dhaho search engine, yani muxarik ama machine wax laga baaro weeyaan. Ayagu waxay dhaheen Perplexity, annagu waxaan nahay search answer, jawaabta unbaa raadinaysaa. Tusaale oo kale maanta haddaan dhaho the latest news, warkii u dambeeyey oo ku saabsan, haddaan dhaho tusaale AI da iga sii wararkii u dambeeyey AI ku saabsan, wii soo taxayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan intii intaan website kala duwan galo, wararka soo akhriyo, hal hal u dhuuxi lahaa, isbarbar dhigi lahaa, web kasta dhinacu ka taabta xoogga saaraan eegi lahaa, hal mar ayuu soo kobay qodob qodob iyadoo ah. Tusaale ahaan oo kale US senator ka mid ah ayaa warning wuxuu siiyey Yurub iyo China, asagoo markaas ugu mataqaana u sheegaya Maraykanka ama ugu baaqaya inay dominate gareeyaan AI, yani uga digaya, yani China u sheegaya soo China markaa ka taxadar in laga muujiyo sheegaya. Waxaa la badan oo lamid saas oo kale group hogaaminaya Elon Musk oo sameeyey 97.4 billion bandhig ah, yani offer ah inay OpenAI gataan. Waxyaala wararka hadda ugu dambeeyay dhammaantood weeyaan. Maalgashiga AI-da oo kor u kacay 62%, qiimaha soo gaaraya $110 bilyan iyo wax la badan lamid ah. Meta oo soo kordhisay MovieGen waxa loo yaqaan, hadda waxay cusub kan xitaa hore ma arag. Microsoft oo ballaarisay barnaamijkeeda Copilot. Okay, muxuu kaga duwan yahay marka barnaamijkan? Hadda marka halkan ku dhufto, wuxuu tusaya website-yadu ka soo xigtay. Tusaale Financial Times ugu horeysa, qole news.mit oo jaamacadda MIT aan naqaano ah, Massachusetts Institute of Technology, BBC ayaa ku xigta, TechCrunch, Wired, kulli webska ugu caansan oo hadda waxa way badanaa teknolojiyada marka la baarayo laga akhristo. Okay, Perplexity ninkan dhalinyarada ah doodis ugu dheer markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay asagoo background wuxuu ka imaanaya academia cadiyan, wuxuu rabaa inuu professor jaamacadeedna waxaa lamid ah, laakiinse wuxuu ku doodayaa tahayna dabcan markii aan tusaale ChatGPT xog noocaan oo kale aan rabno inaan ka baarno oo kale, wuxuu ku siinayaa xogo male awaal, marka qaar cidduu doono soo xigan karaa. Marka qaar asagaa wuxuu ku samaynaya wax loo yaqaano AI hallucination, ee aad inti aad weerarto wax kuu alifaysaa. Marka qaar buug aan jirin, qoraa aan jirin, dhacdaan hore u dhicin buu ku abuuraya. Laakiin kan asagu wax ma alifo, wuxuu kuu samaynaya xogta internetka ku jirta inuu intuu hal mar soo akhriyo si sax ah oo kooban kuu siiyo ayuu doorbidaa. Perplexity anu kaan isticmaalo waa free, haddana saasay tahay waa kaga kalsooni badnaa marka imaato wararka iyo factiska internet ku jirta markay imaato, midkaan ugu jeclahay weeyaan. Marka jaalle waa qodobkeena kobidkaas. Barnaamijkeena xiga dabcan waa midka kulliga wada taqaanaan oo loo yaqaano ChatGPT. Ani midka hadda meeshaan isticmaalaya waa midka paidka ah, lacagta ah, laakiin saasay tahay maadaama ognahay barnaamijyo badan oo aad ula tartamay maadaama ay soo baxeen asbuucdii ugu dambeysay, shirkadda OpenAI waxay xoogga saaraysay in ay asna ay awoodo badan ay sameeyeen. Tusaale ahaan Sam Altman oo ah maamulaha shirkaddan hadda hogaaminaya, tiimka dhalinyarada ka dambeysa, wuxuu marar badan soo bandhigayay in ChatGPT qaybtiisa freega ah awoodo dheeraada loo sameeyey. Marka tusaale isla asaga haddaan weydiino oo kale latest news about AI haddaan dhahno oo kale, laftigiisu warar badan ayuuna siin doonaa. Dhowaan xitaa waxay ku soo dareen, haddii Ilahay ku suurtageliyo, weliba hadda midka aanu isticmaalay reason samaynaya, yani xoogaa inuu fakaraya 4o-ga midka ah saan wuu ka fakar yar yahay oo su-aalaha badanaa generalka inuu ka jawaabo jeceliya. Weliba halkan wuxuu noo sheegay hadda qaabka uu fakarayo. Userka wuxuu weydiiyey AI, taas waa jawaab cad, waa inaan confirm garay datada taariikhda oo ah latest inuu yahay. Tusaale waa February 11 buu leeyahay. Haddaan fiirino taariikhdeena, waa maanta February 11 marka muuqaalkan duubayno iyo xubnoo lamid. Marka waa kuuna siinayaa next generation language model soo baxay oo GPT-5 laga doodayo, AI regulations shuruucdaha ay soo saareen Europe, waxaa la midka ah health care, caafimaadka AI meel cusub laga gaaray, climate actionka si loogu adeegsado, iyo cultural AI waxa loo yaqaano. Dabcan xogaha dhan xoga waxa waye somehow General weeyaan, yani wax specific ima siinayo. Saa hadda arkan xogta meeshuu kasoo xigtayna hadda ima siinayo, linkiskii iyo meeluu kasoo xigtay iyo ilihii warka ima tusaysa arkaysa. Haddana saas way tahay, midkaan adeegsanayo waa saa idin sheegay, kii waxa weeyaan paidka ah, lacagta ahaa, oo hadda waxay kahor markii arkaysan Perplexity oo free ahaa sidaas si ka faahfaahsan oo ka waafisan ayuu xogta igu siinayay. Marka kan adeegsanaysaan dhegta ku hay, laakiinse badanaa ChatGPT wuxuu ku fiican yahay xoogaha aad rabtid in la generate gareeyo, generative AI loo yaqaano. Tusaale kale, haddii rabtid paragraph curin code, tusaale kale hadda halkan aan ku dhufano kale, O3 mini high mid dhahaa jira, wuxuu leeyahay great at coding and logic, yani waxyaalaha logiga garaadka u baahan iyo code garaynka ayuu ku fiican yahay leeyahay. Mid walba waxuu ku fiican yahay ee aad dhammaan isgarab safan yihiin, laakiin mid kasta ku fiican inaan ogaano weeyaan. Haddaan isla su-aasha hadda tusaale weydiino isla 4o-giisa, tolow mana siin doonaa references? Aragno, waayo ma raba inaan weydiiyo dhaho reference ku dar. Haddaan dhahno wuu noo sheegi karaa, laakiin waxaan rabnaa anagu weydiin xitaa inuu mataqaanaa bal talow na siin doono in kale inaan kala aragno. Tusaale hadda kanoo kale uu soo qaatay shirkad la tartamaysa baryahan, uu soo qaatay magaceeda, accuracy uu ka hadlayaa, international xiriirka caalamiga heerka ka jirto. Ha kana kusoo daray hadda kan hadda wuu sheegayaa referenceyada uu adeegsaday, Reuters, Guardian, kuwa kaloo lamid ah ayuuna tusaya dabcan. Laakiinse hadba mid mid ka dambe waxaan rajeynaya inuusan kaga sii fiicnaado, laakiin ma dhicin. Marka ChatGPT-na waa mid kale oo aad si wanaagsan u adeegsan kartaan. Yani barnaamijyo badan baa jira jaamacadu isticmaala hadda loo yaqaana Turnitin loo yaqaano. Turnitin waa barnaamij jaamacaduhu adeegsadaan oo haddii Ilaah ku suurtagal yahay xogo badan lagu shubay. Yani si kale haddaan u niraahno, waa qof wax badan og oo kale, mashiin wax walba kasta loo sheegay oo ardayga hadduu qish sameeyo oo kale laga soo ogaan karo. Saas si la mida xataa waxaa lagu soo daray laftigiisa horumarin ayaa lagu wadaa, yani xogaha lagu abuuray ee AI-da laftigiisa mid qaban karo weeyaan. Yani jaamacadda dabcan haddii ay subscription ka haysato oo marka ardaygu uu assignmentigiisa uu soo dirayo, haddii barnaamijkan uu soo dhex marayo, waa mid la ogaan karo. AI-dan xaggee laga ogaan karaa? Waxaa laga ogaan karaa badanaa wuxuu wax u curiyaa si luqadda Carabiga oo kale. Yani maxaan ka wada luqadda Carabiga? Luqadda Carabiga waa luqadda keliya oo aad isdaba dhigi karto haddaad doonto 20 sifo, yani الدواء mataqaanaa, الجدار الطويل, wax 100 shay baa isdaba dhigi kartaa adoo almacrifa adeegsanaya. Ingiliishka marka markuu samaynayso AI-du waxay ku dheeraysaa baa la yidhaahdaa in isdaba dhigto adjectives aad u fara badan, taqaanaa the incredible, highest, wax something, boqolaal shay isdaba dhigaysaa. Waa qaab bini aadamku si u samay ka duwan ayaa la dhahaa, waana meelaha ugu yaryar oo qishka laga siin karo dabcan. Bal macalinkaaga xitaa uu ku garanayaan caadiyan fasalkaad fadhida uu ku yaqaana qaabka wax u qortid, qaabka u fakaraysid. Haddii qoraalkaagu iyo tacaamulkaaga shakhsiga ah ama Ingiliish ku hadalkaa xitaa farqi weyn u dhexeeya, uu qiyaasi kara wax soo qortay. Marka jaalayaal, idinku u adeegsanay qaab mandiqiyana, ChatGPT wax badan ayuu noloshiina ka bedeli karaa. Sanadkan waxaan filayaa wax badan ayaanu kusoo kororsan karnaa. Taas waa mid kale. Hadda waxaanu imaanay barnaamij loo yaqaano DeepSeek. DeepSeek annagu xalqadeena caalamka wajidka waana soo hadlin, laakiinse waa barnaamij dhowaan ay soo saartay shirkad Chinese, weliba bishan iyo bishii hore dabayaaqadeed, bishii Janaayo dabayaaqadeed ay soo saareen, kaas oo runtii aan is oran karo ani xitaa isweydiiyo ChatGPT-gan lacagta ka bixiyo iyo kan farqi intee leg oo dhexayn karta. Marar badan baan damcay in aan isbarbardhig sameeyo, hase yeeshee unfortunately wuxuu ku soo aadaa marmar uu serverku busy yahay, sababta barnaamijkan barnaamij oo free ah maadaama uu yahay, halka ChatGPT uu lacag ka yahay, ayagu adeegooda serverkooda dalab ka badan ayaa ku dhacay, boqolaal ama malaayiin qof ayaa hal mar dalbanaya, taasoo keenaysa in uu marba serverkooda uu busy noqdo. Yani marar badan hadda halkaan saa ku artay "Are you busy?" Busy aan usoo qoray baa jirta, waxaa lamid ah. Marka waxaan asna saas oo kale waa barnaamij ay soo saartay shirkad Chinese oo runtii anigu aan isdhigi karo mararka qaar meelaha qaar waaba kaga fiican yahayba ChatGPT. Hase yeeshee reer galbeedku dabcan ay kasoo horjeedaan oo tusaale ahaan oo kale Talyaaniga u dambeeyey oo mamnuuc saareen, waxay dhaheen xogaheenna ayuu gudbinaya, ma rabno. Maraykanka already yani dabcan wax kastoo Chinese wado way kasoo horjeedaan, laakiin annaga dan ayaa noogu jirta mar kasta galbeedka iyo bariga inay baratamaan, sababtoo ah suuqa mar walba waxaa u fiican baratanka, yani nolosha wax walba in baratanka ama tartanku furnaada ayaa fiican. Saa darteed ayayna teknolojiyada ku horumarta. Hadda waa aragteen Google, Facebook, Met, mataqaanaa OpenAI, waxaas oo dhan maanta waxay ku tartamayaan caalamka AI-da u tartamayaan garaadka macmalka. Marka tusaale oo kale kanba sidoo kale waa weydiin karnaa: "Tell me about the latest news, tell me the latest" aan dhahno bas, about aan hore gadaalba nooge, About AI. Xogaa yar busy buu noqonaya, wuu qaataa marmar, busy baa wuu iska soo jarayaa, laakiin anu caadiyan shaqooyin xitaa marmar ii qaban waayey ChatGPT oo aan lacag ka bixiyo ayuu runtii qabanaya. Waaba isweydiiyaa marka qaar haddii busynimadan ka baxo, marka qaar serverkan ay sii horumarayaan inaaba u wareegi doonaaba laga yaabaaba, laakiin runtii weli midaan 100% isku halayn kara maaha. Dabcan as laftiisa qaabka u fakari waan tusayaa. GPT 4o wuxuu weydiinayaa weli aad u dambaysa haa xogihii xogahan weydiiyey buu ka fakaraya dhammaantood laftigiisuna qaabka. Dabcan qishkan ChatGPT uu sameeya markaan dayta waxyar ka hor arkaynay oo su'aal wuxuu ka fakari ka hadlayaa, asaga isla sheekaysanaya, famisa wixii hadda uu isoo wada qishkiisa waan ujeedaa. Copilot isoo sheegi doonaa oo soo sheegayba AI May 2024 buu kasoo bilaabaya. Dabcan isagu xog meel fog buu kasoo bilaabaya si guud GPT 4 inuu soo baxay, Google xogtay soo saartay, Microsoft mataqaana Copilot-ka kombiyuutarada ku dartay, Meta open source samaysay LLM 3 loo yaqaano, Stability AI shirkadda wax soo saartay, waxyaala badan saas oo kale. Marka laakiinse midkan waxaa lagu xantaa inuu maadaama shirkad China soo saartay, waxyaala badan oo policyga China la jaan qaadaya kama u hadli karo. Tusaale oo kale haddaan dhahno "Tell me about Taiwan" haddaan dhaho, maxaa dhici doona? Taiwan haddaan dhaho muxuu dhihi doonaa? Wuxuu leeyahay "Sorry, scope-kay way ka baxsantay" oo dhihi doonaa. Tusaalahan dabcan kama hadlay Taiwan waa somehow dowlad dal qaar ictiraafsan yihiin, laakiinse China ay aaminsan tahay inay dal ayagana naga mid ay dhahdaa, saa darteed kama hadli karo. Waxaa kaloo jirta Tiananmen Square wax loo yaqaano, hadda ka hor waqti arday isu soo baxday oo meel barxad ah caan ah oo banaanbaxaas la dhaho, arday dad badan bay ku xasuuqday markaas dowladda China. Taas haddii wax laga weydiiyo adan muxuu dhihi doonaa? Aan aragno ayadan wuxuu dhihi doono. Dabcan isla su-aashii kule jawaabtii kulna siinay, kama jawaabi karo uu leeyahay. Marka waa waxyaala iska normal ah, dowladuhu shuruucdooda qawaaniintooda ayagaa iskale, laakiin anaga taasna ma qusayso. Hadii goor waxbarashadeenna iyo horumarinteena caadiga aynu adeegsan karnaa. DeepSeek ha laga war doona. Weliba qayb wuxuu leeyahay computer ku shubin kartid, laakiin computerkaaga haddii uu RAMkiisu badnayn, storagekuna kugu yaryahay ama kaydku, kugulama talinayo. Kan online-ka ayaan is oranaya kugu ku anfacaya. Barnaamijkeena xiga waxaa loo yaqaanaa Notebook LLM, ama haddaan qorno notebooklm.google.com haddaan qorno, waa mid website ugu caansan weeyaan. Horey baan uga soo hadalnay, weliba isla xalqadan oo kale ayaan ku sameynay. Weliba waa barnaamij ku fiican qofkii markaa ardaya oo weliba master ama PhD diyaarinayo kale inuu adeegsado, kaasoo buugaag fara badan intuu soo geliyo isagoo mataqaanaa si kooban oo haddii la kusoo togol yahay khulaasiisan xagga uga heli kartaa, bal xitaa inuu podcast kaaga dhigi kara ama cod kaaga dhigi karaa. Tusaale oo kale The Richest Man in Babylon, ninka ugu qanisanaa Babylon book la dhahayaa jiraan gelinay, wuxuu ka sameeyey tusaale podcast 20 daqiiqo ah.
Today we're going to be doing something a little bit different. We are going to be time traveling back to ancient Babylon to unearth some financial wisdom.
Oh, wow.
And
Waa free runtii, 100% free weeyaan. Waa la soo degi kartaa, waxaad intaa ku samayn kartaa. Markaa ku dhufatid download ayuu leeyahay, speedka bedeli kartaa. Tusaale haddaan times two ka dhigo kale, sorry, times two haddaan ka dhigo kale, deg deg u hadlaya.
See how it's relevant even thousands of years later.
Okay, I'm intrigued.
Yes, we're going to be digging into the richest
Waa haddaa fahmaysa dabcan, waad garayn kartaa oo kusoo celin kartaa. Waxyaala kaloo lamid ah interactive mode waxa la kusoo dareen oo inuu qaabka iskula hadlaya ani ina anagu la hadli karno kale, something like that ay kusoo dareen. Waa isna sidoo kale barnaamij free ah, ka faa'iidaysi waana san le asagana insha Allah. Barnaamijkeena xiga waxaa loo yaqaanaa Google AI Studio. Google AI Studio asna waa mid saa hore usoo aragteenba, intaa shaashada la wadaagtid aad dhigi kartid waxaa aragtid iga sheekee muxuu yahay, caadi la sheekaysan kartid. Prompts aan ku diyaarin karno, tusaale ahaan oo kale trip ideas, safar fikrad iga sii intaan dhahno oo kale, uu ku diyaarin karo itinerary iyo wax lamid ah, meeshaa ku degaysid, xaaladahay tahay, magaalo walba qaabkeeda. Waa barnaamij runtii asaguna aad iyo aad waafi u ah oo haddana weliba free ah. Marka qofkii mataqaanaa chance haya oo waxaan dhan isku darsan kara runtii ka faa'iidaysayaan oranaya Google AI Studio ha laga war doono. Dabcan kan ugu dambeey muxuu noqon doonaa is oranaysaan waa YouTube. YouTube oo dabcan hadda meeshan iga daawanaysaan baa laga yaabaa ama Facebook meesha markaasba tahay. YouTube meelaha wuxuu ka mid yahay runtii mar kasta waa maktabadda ugu weyn ee muuqaalada loogu laabto dhanka internetka. Taas su-aal inay ka taagan tahay ma cidood ka qabto ma filayo. YouTube runtii saan u malaynayno waa ka xad weyn yahay. Hadduu YouTube ku ahaan jiray ilaa maalinka maanta ah meel aad damaashaad iyo heeso iyo waxyaala iska madadaala uun mataqaana aad samayn jirtay, dabcan madadaaladu mararka qaar nafsadu u baahan tahay, taas kama soo horjeedi, laakiinse inaad u adeegsan kartid wax haytiinkaaga If iyo aakhir ku horumarinaya runtii wax muhiima weeyaan, waayo maanta wax walba oo mataqaanaa quseeya nolosha u dambeysay oo waxbarasho heer walba ay tahay ayadoo free ah, koorsooyin ah, saacado ah, jaamacadihii ayaa koorsooyin ku bixinaya meeshan ayagoo free ah. Yani wax kasta ood u baahan tahay halkan ku jiraan. Tusaale ahaan oo kale, koorsooyinka ugu jecel kamid ah waxaa kamid ah CS50 course oo la dhaho, jaamacadda Harvard bixiso, Dr. David Milan oo bixiyo. Tusaale oo kale fiiri, 22 million followers haysataa koorsadan. Waxay ka mid tahay koorsooyinka ugu caansan ee computer science khuseeya oo isla jaamacadda Harvard ardada si loo siiyey bartaan loo soo geliyo kale. Waa mid runtii qaab loo fasaro ma lahan, yani qaab wax walba ka helaysa, yani ilaah haddii ku suurtogel yahay. Codecademy ku jira, wax walba ka baran kartid. Waxaa kaloo ku jira haddii ilaah ku suurtogel yahay iyo shirkado kaloo fara badan runtii. Yacni Free Code baa jira, Free Code Camp baa jira. Shirkadahan oo dhan kulligood website-dana way leeyihiin, halkaana muuqaal ay soo gelinayaan ayagoo runtii markaas kuwa loogu daawashada badan yahay wax walba yihiin. Macallimiin Hindiya oo haddana dee adduunka hore aan ognahay qof walba in wax ka korsada way jiraan. Marka jaalayaal, dhowrka website suukiin soo koobay, hadday noqoto ChatGPT, hadday noqoto DeepSeek, Perplexity, Google LM ama midka loo yaqaano Notebook, Google AI Studio iyo sidoo kale YouTube iyo wax kaloo lamid ah. Marka waa barnaamijyo aan dhammaan xalaal uga soo hadalnay, laakiin haddana markii aad isku darsato oo mid walba mid dhinacu markaa ku fiican u adeegsatid, aan is oranayo wax badan ay nolosha ka bedelaya. Marka jaalayaal, sanadkan waxaan rajeynaya sanadkii inuu noqdo ka faa'iidaysi wacan una faa'iideeya. Asalaamu calaykum.